Tahay wiil Soomaaliya ayaa la sheegay in uu qalay wiil kale oo Soomaaliya isagoo adeegsanaya toorey. Waxaa la leeyahay fal.
Rabbi ha u naxariisto, wiil Soomaali ah ayaa lagu gowracay magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Sidoo kale gacan ku-dhiiglihii ayaa la sheegay in gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka. Waa war iyaduna farxad leh. Waxaan rabaa dhacdadan siday u dhacday inaan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo halkay wax marayaan, iyo sidoo kale xaafadda Islii waxaa ka dhacay xalay oo laga yaabo inaadan ogeyn. Haddaba sheekadan sidee u dhacday, muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuga faahfaahiyo iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii guud ee noo soconayay ee magaalada Nairobi ka socday. Sidoo kale soo qabashadii ninkii gacantiisa ku qaarajiyey wiilkii Soomaaliyeed ee madowga ahaa, ee markaasi ku qaarajiyey wiilka Soomaaliyeed dabaqa DD Plaza hoosteeda ee xaafadda California. Haddaba xogahan oo dhammaystiran intaanu kula wadaagin, muuqaalkan meel fog la gaarsii lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Xalay waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, lagu gowracay sida la sheegay wiil Soomaali ah, waxaana gacantiisa ku gowracay wiil kale oo Soomaali ah. Waxaana jira warar kala duwan oo laisla dhex marayo wiilkii inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay. Xogta labadaba lama hayo, laakiin in dhacdada dhacday waa xaqiiq. Sidoo kale boolisku inay gacanta ku dhigeen eedeysanaha isagoo baxsad ah ayna ka qabteen 12 Street, gaar ahaan Madiina Mall, xilligii uu falka geystay, isagoo oo markaasi carun kule gacmaha, gacantana lagu soo dhigay. Haddaba waxay wararku sheegayaan labada wiil inay qol isla deganaayeen, qaarna waxay sheegayaan in rag oo xurguf dhex martay oo aan isla degan yihiin, kadibna gacan kala gaartay. Ninkaana inta qabtay wiilka markay ay murmeen, horena jaanis ugu raadinaya, inta qabtay gowrac dhagdhaaf u dhiibay, sidaana wiilkii ku ruux baxay. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaba dhacdadan ka dhacday xaafadda Islii ayaa cabsi ku abuurtay dhalinyarada iyo dadka kaleeto, waxayna sii adkeyneysaa amniga xaafadda. Dhacdooyinkan soo laalaabanaya ayaana khatar geli kara in Soomaali badan oo ku sugan magaalada Nairobi loo raafo dalka banaankiisa ama Soomaaliya dib loogu celiyo, taas oo caqabad ku noqonaysa dad badan oo dhalinyaraha ganacsiya waddankan ku leh iyo sidoo kale kuwo waddankan u joogay arrimo dhoof. Dhacdooyinkan soo laalaabanaya ayaan la ogeyn sababta kalifaysa. Inta badanna waxaa falalka isu geysanaya waa Soomaali, marka laga reebo waxyaabaha dhaca ah. Haddii qof in la shaqoolo noqoto, Soomaali ayaa Soomaali kala shaqoolaysa si qofkaasi markaasi nafta loo dhaafiyo, kadibna lacag ku bixinayaan. Tusaale ahaan Haashim, sida uu sheegay, saddexdii gabdhood oo hore oo khaarijiyey Maamuris, waxa uu sheegay in lacag dhowr milyan ay ku qaateen isaga iyo tiim, saddexdaas qofoodna ay tiimkaasi ku khaarijiyeen. Maamuris marka hore qorsho uu ahaa oo gabadha la qaba ay soo adeegsatay, markii dambena ay noqotay Nusayba oo ah gabadha ay dhashay oo qorshaha ogeed, si aysan isaga u sheegin in ayadan la khaarijiyo. Gabadhan Aamina la socotay in la soo baxday, iyadana sidaas lagu khaarijiyey. Markii dambena gabadhi kale oo ay saaxiibo ahaayeen inay ogeed xogihiisa hoose uu ka cabsaday in ayadana markaasi ay u hogaamiso in la xiro ama ay sabab u noqoto isaga xarigiisa, iyadana sidaas uu ku khaarijiyey. Sidoo kale ninka lasoo qabtay aan idiin sheegay oo magaciisa lagu sheegay Faasuul Maxamed, magaciisa hore Baawul laakiin hadda la yihahdo Faasuul Maxamed, oo dabcan Muslim inuu yahay naloo sheegay, ayay xalay ama shalay qabteen ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa DCI da oo dabagal ku hayay, kaas oo loo haysto inuu yahay shaqsigii khaarijiyey Allaha u naxariistay Cabdiraxiin Ibraahim oo lagu mataqaanaa lagu nafta lagu dhaafiyey xaafadda Islii, gaar ahaan California, dabaqa DD Plaza hoostiisa, iyadoo markaasi ay shirqooshay gabar Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale oo ilaa iyo haatan aan gacan lagu heynin oo baaristu ay markaasi ku socoto. Dadkii lagu soo qabtay kiiskaasna waa lagu waayey, lix qof ayayna ahaayeen, laakiin weli gabar ayaa xiran oo baaris dheeraad ah ay ku wadaan. Adigu ugu dambeyn ninkaasi waa lasoo qabtay, waxaana laga soo qabtay xaafad isku raran ah oo ku taala magaalada Nairobi oo uu markaasi ku dhuumaaleysanayay. Soo qabashadiisa kadibna waxaa la ogaadaba in horey isaga iyo laba nin oo kale ay markaasi u khaarijiyeen nin markaasi ah askari ka tirsan DCI-da oo baaris ku haya kiis kale oo eedeysanayaal kale, kuwaas oo usoo adeegsaday si markaasi informationka raggaas oo dhanba loo waaya. Ninkan ayaa 23-dii bishii sideedaad 2023-da waxa uu khaarijiyey askarigaasi. Sidoo kale boolisku waa ay ku guuleysan waayeen inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin kiiska Cabdiraxmaan iyaga oo daba taagan ayay xaafadda Kayole la yiraahdo oo isku raran ah ay kasoo qabteen oo ku taala magaalada Nairobi.
Haatan gacanta ayaa lagu hayaa, baaris ayaa socota. Maanta ayaana lagu balansanaa dabcan in la geeyo maxkamadda si markaasi looga hor akhriyo dacwadaha loo haysto, dhowr iyo toban maalin ama 20 maalin ay u qabsadaan si loo soo dhammaystiro cadeymihiisa. Allah u naxariisto Cabdiraxiin, waa la aasay 2 maalin kadib markii falku uu dhacay. Booliska ayaana watay qorshahooda iyo sidoo kale soo qabashada eedeysanaha falkaasi ku kacay, baaristiisana halkaas ayay mareysaa. Haddaba waa xasuusataan sidoo kale Rayaan Bajaaj weerarka lagu weeraray gurigeeda iyo dhibaatadii loo geystay, gabar kale oo gurigeeda inta sakiin la qabtay wejiga laga bedelay. Waxaas oo dhan oo dhacaya 90% Soomaali ayaa isu geysanaysa amase madow ayay isu isticmaalayaan. Laakiin wiilkan Soomaaliyeed marka laga reebo, laakiin dhacdooyinka dhaca iyo tuunimada waxaas waa laga yaabaa madowgu inay yihiin, walow Soomaali xitaa ay ku jirto. Laakiin falalkan marka khaarijinta ah amase mataqaana in dadka la isu adeegsada ah waxaa sameynaya waa Soomaali oo keliya. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Baaristu waa socotaa, laakiin kiiskan wuxuu ku sababi karaa Soomaali badan oo wadankan Kenya ama wadanka Kenya ku haysta ganacsiyo in ay waayaan oo wadanka laga raafo ama laga ceeriyo. Midda kale, bilahana waa taqaanaan, 12aad iyo bisha 11aad waa bilaha ay gaaladu isu diyaarinayaan Christmaska oy fasaxa isu diyaarinayaan. Fasaxa markay aadayaan waxay rabaan dhaqaale ay markaasi kusoo damaashaadaan oo kusoo ciidaan. Marka waa badanayaan falalka khaarijinta iyo dhaca, waa sii kordhayaan. Iyadoo marka sii kordhaysa Soomaalidii yaaba sii hordhacaysaba. Waxaad ogtahay midda kale bilahan in dadka ugu badan lagu khaarijiyo wadamada Afrikada ama gaalada, sababtoo ah ninkii lacag yar loo sheegaba wuxuu soo khaarijinaa wixii uu rabo, si markaasi ciiddiisa iyo wixiisa ay si smooth ah ugu socdaan oo wixiisa uu si fudud ugu qaato. Booliska Kenyana waxay laba jibaarayaan dadaalka soo qabashada eedeysanayaasha baxsadka ka ah laamaha ammaanka ee ku eedeysan inay khaarijiyeen muwaadiniin Kenyaati ah iyo sidoo kale kuwo ajaanabi ah oo ay ku jiraan Soomaalida. Haddaba Cabdiraxiin ninkii gacantiisa ku khaarijiyey gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa maqan gabadhii iyo raggii Soomaaliyeed ee shirqoolay wiilka la khaarijiyey, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa maqan darawalkii mootada iyo hubkii loo adeegsaday iyo weliba mootadii oo ay boolisku ay baadigoob ugu jiraan soo qabashadooda. Dabcan wayna fududahay marba haddii la helay eedeysanaha in la ogaa doono cidda iskale hubka, in la ogaa doono boodhada ninka iskale, iyo sidoo kale in la ogaa doono boodhadaba. Baaristuna ay socoto, gacantana lagu soo dhigi doono iyagana. Kiiskii Haashimna uu cagaha la galay dad fara badan oo markaasi uu sheegay in tiim ay ku dileen gabdhaha Soomaaliyeed. Meel fiicanna baaristu way mareysaa. Wixii soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan share garey, la wadaag saaxiibadaada meel walba ay joogaan. Soomaalida Kenya jooga si gooniya ula wadaag iyo kuwa Uganda jooga oo iyaguna habeenadan mataqaanaa xaaladaha halisa wajahayay. Waa mahadsantihiin.